Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 13-ka bisha Safar ee Hijiriyadda 1445-ta. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, maalintii shalay ayaa ugu yaraan 970 diyaaradood oo ka kici lahaa garoomada waaweyn ee waddankan Ingiriiska aysan kicin. Sidoo kale 785 diyaaradood oo markaasi soo degi lahaa oo maalintii shalay aanan ka soo degin garoomada waaweyn ee waddankan Ingiriiska, kadib markii cilad dhanka signalka ay ka dhacday waddankani Britain. Sidoo kale maanta oo ay tahay 29-ka bisha Augost ayaa waddankani Ingiriiska, siiba magaalada London, waxaa ka bilowday ULEZ oo ah expectation ama ballaarin markaasi lagu sameeyey gawaarida waddankan Ingiriis, siiba magaalada London marta ee duqoobay, in aysan magaalada gudaheeda aysan mari karin. Haddii ay maraanna ay dhiibayaan 12 baan iyo 50 p oo lacagta waddankan Britain. Sidee ayaad ku ogaan kartaa in gaarigaada uu 12 baan oo maalintii uu ku dhex marayo magaalada London ee waddankan Ingiriiska? Sidoo kale sitamaanka fooda nagu soo haysa ayaa qolooyinka NHS ta ee waddankan Ingiriiska, wasaaradda caafimaadka, waxa ay bilaabayaan in blood pressureka dadka laga baaro, iyadoo markaasi shopping centerada, goobaha timaha lagu jarto, supermarketyada, masaajidyada, goobaha ay dadka iskugu yimaadaan la geen doono dad markaasi dadka ka checking garayn doona ama ka eegi doona in blood pressurekaaga uu kacsan yahay iyo in kale. Qolooyin dhakhaatiir caafimaadda oo waddanka Australia ayaa qaliin ay ku sameeyeen haweeney waxaa laga dhex arkay maskaxdeeda gudaheeda tixiri markaasi dhex socda maskaxda iyo lafta inta u dhexaysa. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabayn doonaa arrimaha bulshada oo aan filayo habeenkan caawa in aan ka hadli doono dhibaatada ugu weyn ee bulshada waddankan Ingiriiska ka haysata, siba in ay bulshada kale ay dhexgalaan. Maxaa keenay in bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa iyaga uun markaasi isku mashquulsan? Arrimaha bulshada ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo gabagabayn doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalintii shalay ayaa waddankan Ingiriiska si suddenly ah ama aan la filanaynin waxaa ka dhacay signalka diyaaradaha lagu hago ee waddankani Britain oo hawada ka wada baxay. Ma aysan jirin cabsi markaasi looga baqayay in ay diyaaradaha ay markaasi isku dhacaan, laakiin waxaa jiray in ay aad i aad u adkeyd, islamarkaasina diyaarado badan garoomada ay ka kici lahaayeen la hakiyey, kuwii soo degi lahaayeenna maalintii shalay la hakiyey.
Waana markii ugu horeysay taariikhda modernka ee caalamka waddankan Britain ee arrintaani ay ka dhacdo. Siiba waxay ay saameyn weyn ay ku yeelatay garoomo badan oo markaasi diyaaradaha ay kasoo kacayeen, qaarkoodna ay markaasi waddankan Ingiriiska ay ka kacayeen. Saameyntan waxa ay ku yeelatay ugu yaraan 500,000 oo qofood oo waddankan Ingiriiska ka baxayay, qaarna markaasi ay soo gelayeen. Maalintii shalay ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 790 diyaaradood oo kici lahaa aysan ka kicin waddankan Ingiriiska. Diyaaradihii soo degi lahaana waxa ay gaarayeen ilaa iyo 785 diyaaradood. Arrintan ayaa waxa ay mucjiso ay ku noqotay qolooyinka kontaroola diyaaradaha, siiba wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee waddankan Ingiriiska. Diyaarado badan oo markaasi la filayay in ay dib ugu soo laabtaan waddankani oo waday dadka holidayada ayaa waxaa la sheegayaa in ay saameyn weyn ay ku yeelatay, islamarkaasina ay aada u adkaan doonto ilaa iyo 7 maalmood in back up la sameeyo. Waa 790 diyaaradood inka badane. Maanta oo keliya ayaa garoonka Gatwick waxaa la cancel gareeyey 75 diyaaradood oo markaasi ka kici lahaa. Sidoo kale garoonka Heathrow oo ku yaala magaalada London ayaa iyadana 74 flight oo markaasi kici lahaa la cancel gareeyey. Magaalada Manchester 63 flight oo iyagana kici lahaa ayaa iyadana markaasi la joojiyey. Stansted Airport ayaa iyadana 28, halka Luton 23, magaalada Edinburgh ee Scotlandna ilaa iyo 18 flight oo markaasi kici lahaa. Diyaaradda lagu magacaabo Wizz, oo runtii ah kuwa dadka holidayga kasoo daadguleeya ama kasoo daldala qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub, ayaa waxa ay sheegeen in kumanaan qofood oo waddanka soo gali lahaa maalintii shalay ay ku sugan yihiin garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub, iyadoo markaasi dadka qaarkood ee aad aad ay kaga cabanayaan jiif la-aan goobtii oo markaasi ama balaankii u degsanaa oo dhanka holidaygooda ahaa oo markaasi baaba-ay. Arrimahaasoo idil dowladdu waxa ay ka dhiibi doontaa magdhow, islamarkaasina habka markaasi loo raadsan doono hadduu Eebba raalli uu ka noqdo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee waddankan Britain. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay inay ogolaadeen ilaa iyo arrintaani laga xalinayo in ay diyaaradaha habeenkii ay kasoo degi karaan garoomada waaweyn ee waddankan Ingiriiska oo idil, iyadoo inta badan aanan la ogolayn 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya in ay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ay kasoo degaan garoomada waddankan Ingiriiska. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay si arrintaani loo fududeeyo darteeda xili go-an oo keliya, waa maalmo go-ane, ay dowladday ogolaatay in diyaaradaha ay habeenkii ay soo land garayn karaan garoomada waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, ayaa magaalada London maanta waxaa si rasmi ah u dhaqangalay sharciga cusub ee loo yaqaano ULEZ, oo ah in gawaarida da'da ah oo inta badan looga baqayo inay hawada ay gaas aada u culus ay geliyaan, islamarkaasina qolooyinka ku doodaya in arrintan ay tahay arrin wanaagsan, caruur badan iyo dad waaweynba ay cudurro kala duwan ay ka qaadeen waa qiiqa gawaarida. Gaaridii markaasi u hoggaansamin sharcigani cusub oo ah gawaarida markaasi da'da ah ayaa waxaa la sheegayaa in magaalada London ay ku dhex mari doonaan maalin waliba 12 baan iyo 50 p oo lacagta waddankan Britain. Mudaharaadyo looga soo horjeedo ayaa waxa ay ka dhaceen goobta looga aramiyo magaalada waddankan Ingiriiska, waa Downing Streetka, iyadoo markaasi arrintaani aysan dowladda waddankan Ingiriiska aysan wax sidaasi aysan ka qaban karin, maadaama hore ay dacwad ay uga gudbiyeen duqa magaalada iyo qolooyinka maamulaha magaalada London, dacwadaasi oo markaasi dowladda looga guulaystay, oo markaasi ay sheegeen in qolooyinka maamula magaalada London oo duqa magaalada ugu horeeyo ay markaasi go-aankooda ugu dambeeya iyaga ay gaari karaan. Midda keliya oo arrintaani looga hortagi kara ayaa waxay tahay in ay power culus ay dowladda isticmaalaan, taasina waxa ay ka dhan tahay shuruucda dimuqraadinimada ee waddankan Britain ee lagu wada nool yahay.
Haddii haatan ay power isticmaalaan ama awood isticmaalaan, waxaa soo bixi doona waxyaabo badan oo haatan markaasi la hakinayo oo dhici karta in mustaqbalka qof waliba uu yidhaahdo, "Dee awooddeydaan isticmaalaya." Arrintani ayaa waxa ay kugu dhici kartaa oo keliya waa gawaarida da'da ee magaalada lagu dhex watee, in gaarigaaga uu da' yahay, islamarkaasina aad gasho website-ka dowladda waddankan Ingiriiska ay leeyihiin ee gov.com, islamarkaasina aad ku qoraysid ULEZ, islamarkaasina registrationka gaarigaaga ayaa halkaas ku qoraysaa. Gaarigaada haddii markaasi uusan u hoggaansamaynin pollutionka magaalada London oo runtii aad aad haatan loo ballaariyey, in markaasi 12 pound lagaa doonayo iyo bar, waa lacagta waddankan Ingiriiska. Haddii kale gaarigaagu uu da' yahay oo islamarkaasina 12 pound maalin walba lagaa doonayo, waxaa jirta goob loogu talagalay scrap ah. Scrapkaas ayaa gaariga geynaysaa, kadibna waxaa lagu siinayaa lacag 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain, si aad markaasi gaari kan aad haatan wadato yara dhaama, islamarkaasina pollutionkiisa uusan sidaas u dhib badnayn. Arrintan runtii waxaa loogu digayaa dadka inta badan aanan eegin gawaarida ay wataan iyo sharciga isbedelaya ee waddankan Ingiriiska mar waliba. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska iyo caalamka ayaa dadka inta badan waxa ay qabaan blood pressure, dee dhiigga baa karaya. Blood pressureka ayaa inta badan waxaa keena runtii qofka oo mararka qaarkood laga yaabo in si genetic ah ama reerkiisaba ay yihiin reer iska yada shidan oo markaasi dhiigooda iska yara kacsan yahay. Haddii kale waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo markaasi dhiigga kicin karaa in uu qofka uu markaasi jirkiisa uu ku badan yahay. Blood pressureka ayaa inta badan waxa uu keenaa laba xanuun oo runtii aad i aad khatar u ah. Qofkii oo markaas stroke ku dhaca, stroke oo ah in qofka afkana uu qaloocdo, gacantana ay qalasho iyo lugtaba. Stroke ayaa inta badan dadka ay u geeriyoodaan oo markii kooma uu galo dadka qaarkood ma ay soo laabtaan, waa dadka tooda soo gashay. Dadka qaarkood heart attackga isagoo yar ayaa ku dhaca oo waxaa laga yaabaa saameyn weyn in ay ku yeelato. Qofka oo markaasi chest pain dareema oo halkaas qalbiga aad ku xanuuna ama feeraho iska kaa soo gala oo aad dareentid in ay feerihii isdhaafsan yihiin oo aad culays weyn aad dareento, waxa ay ka mid tahay sida ay culammada sayniska siiba dhakhaatiirta ay sheegeen in qofkaasi wadna xanuun ama heart attack uu kusoo socdo. Sidaas darteeda dowladda waddankan Ingiriiska, wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay bilaabayaan sitimaankan in ay tagaan goobo badan oo bulshada waddankan Ingiriiska iskugu yimaadaan. Waxa ugu horeeya goobaha timaha lagu jaro, banaanka ay istaagayaan maadaama weatherku yar fiican yahay, iyagoo markaasi blood pressureka dadka laga eegayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay supermarketyada ay tegi doonaan, iyadoo qofka supermarketka tagaya ay weydiin doonaan in blood pressureka ay ka eegaan. Qasab ma aha, laakiinse waa si voluntary ah in blood pressurekaaga la eego. Sidoo kale waxa ay tegi doonaan masaajidaha muslimiinta oo inta badan dadka muslimiinta ay goobtaasi ay kuda, siiba dadka iska yara da'da ah oo masaajidaha ku badan. Dhallinyarada waxaad moodaa in aysan masaajidaha ku badnayn oo laga yaabo haddiiba nasiib la leeyahay maalinta Jimcada qaarkood inay yimaadaan, ama inta badan dhallinyaradu ay isgaadaan xilliga taraawiixa ee Ramadaan weliba. Marka goobahaasina waa ay tegi doonaan oo blood pressureka ayaa dadka laga eegi doonaa. Sidoo kale clubyada iyo meel allaale meelaha isleeyihiin bulshada waddankan Ingiriiska waa ay ku badan yihiin ayay markaasi qolooyinka NHS-ta, siiba qolooyinka blood pressureka baara, ay markaasi imaan doonaan. Waddankan Britain ayaa dadka blood pressureka qaba tiradooda waxa uu kor u dhaafayaa 9.1 milyan oo qofood ayaa blood pressure qaba. Sanadka markuu ah 2019-kii, waa xilligii Covidka uu yaro bilaabmaye, ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 2.5 milyan oo qofood waddankan Britain laga helay in ay qabaan blood pressureka. Blood pressureka ayaa runtii dhibaatadiisa uu leeyahay. Calaamadaha lagu gartana qof waliba wuu u yar fahmayaa: madaxoo ku xanuuna, indhahoo ku gaduuta, jirkii aad dareemaysa imbalance inuu yahay, waxyaabahaasoo idil, ama qofkiioo markaasi badsada cusbada, ama qofkiio sokorta badsada oo markuu GP-ga taga la yidhaahdo, "Warniyaho, blood pressurekaaga ayaa aada u kacsan." Sidaas darteeda qofka waxa uu cabsi weyn loogu qabaa in markaasi heart attack uu ku dhaco.
Sidoo kale stroke uu ku dhaco. Heart attack waxaa weeye wadnihii oo markaas si suddenly ah ama degdeg ah laga yaabo in markaasi qofka uu u istaago. Sidoo kale stroke-ga aad buu u falxun yahay oo dadka inta badan ka badbaadaa noloshooda waaba iska cariiriyo. Gacan ama lug ayuu qofka uu ridaayo, waxa uu noqdaa qof naafo ah. Markaas haddii aad dareemaysa ama cabsi ay kaaga jirto in blood pressureka ama si genetic ba kugu yimaadee ama aabbaha qaba ama hooyaha qabta dhinacuu kaaga yimaado, taasi waa nooc. Iyo waxaa jira dad markaasi controli waaya habka ay markaasi raashinka ay waddankan Ingiriiska u cunaan ama cusbadiyo raashinka Soomaalidu. Waad aragteen, inta badan salt-ta, cusbada ayaa aada ugu badan. Cusbada badan waxa ay keentaa dhiiggii inuu karkaro, waana blood pressureka la sheegay. Dhiigga karkaritaankeeda qofka markaa waxa uu iskaga reduce garayn karaa qofka isagoo exercise sameeya, isagoo markaasi yareeya cusbada uu cunayo, isagoo markaasi taxadiro oo khudaartii badstada. Waxyaabahaasoo idil waxa ay keeni kartaa in dhiiggaaga uu balance noqdo. Teeda kaloo xigta waxaa weeye, waxaana dad iska shidan ayaa nahay Soomaali haddaan nahay, waxaanahay dad shidan oo aad aad u kulul. Kuleelkaasina de blood pressureka wehel buu leeyahay. De hooyaa shidan oo aabbaa shidan oo inantiyaa shidan oo inankiyaa shidan oo abtigii baa shidan oo adeerkii baa shidan, de waawa la wada shidan yahay. Ummad wada shidanna de blood pressureka wuu jiraya. Sidaas darteed waxa weye xaaladda blood pressureka waddankan Ingiriiska aad buu u badanaya. Dadku way xanuunsanayaan, dadkao dhan paracetamol iyo kiniiniyo kale baa la isku daldalaya. Taasi waxaa weeye qofku wuxuu isleeyahay de madaxa qabooji. Dee madaxa wuxuusan u qaboobanin, dhiiggii madaxa maskaxda soo gaaraya ayaa waxaaba uu yahay dhiig karkaraya. Marka marba haddaad aragto inuu madax xanuunka uusan kaa joogsanayno, continuous kugu yahay, ay maskaxda ku yaro ololayso oo aad dareento in aad markaas uncomfortable tahay, haddaad dareento in feerihii is yaragalayaan, waxyaabahaasoo idil dee cabsi yar baa yaro jirte. Intaad GP-gaada ballansato, dhiigga iska bar. Kadibna dhakhtarkaaga waa uu kuu sheegaya inaad blood pressure qabtay in kale. Hal sitimaan ayay NHS go'aan ku gaareen in ay tagaan qaybo kala duwan oo waddankan Ingiriiska ah, ayna ugu horayso meelaha timaha lagu jarto, supermarketyada, masaajidyada, clubyada ay dadku u badan yihiin, iyadoo markaasi la doonayo, iyagoo markaasi dowladda isticmaali doonaan ilaa iyo 2.5 milyan oo qalabkaasi ah ay ku tegi doonaan qaybo kala duwan oo waddankan Ingiriiska ah. Marka waa opportunity haddaad shopping centerka dhex marayso oo lagu yiraahdo dhiig aan kaa yara eegno, dee gacantaada dhiibo si markaasi aad kaga badbaado xanuuno badan oo markaasi blood pressureka ku soo gabada, aakhirkana qofka u fududahay inuu heart attack ama stroke uu ku dhaco. Daawadii wararka national international news waxaan kusoo gabagabeynayaa waddanka Australia. Haweeney dhakhtarada oo lagu magacaabo Miss Bandi ayaa waxa ay sheegtay iyadoo operation ay ku sameynayaan 64 jir haweeney ah, maskaxdeeda laga helay goryaan ama tixiri dhexdhaqaaqaya madaxa, lafta qaybtan iyo inta u dhexaysa maskaxda. Runtii waxa ay noqotay wax aad i aad runtii lala yaabo in hooyo 64 jir ah maskaxda gudaheeda laga helo tixiri dhex socda, tixirigaasoo runtii dhirirkiisa ilaa iyo uu ka dheeraa qalinka aan haatan isticmaalayo, aad buu u dheeraa, isagoo marka ahaa mid red ah oo gaduudan. Dhakhtaradani lagu magacaabo Doctoresa Bandi ayaa waxa ay sheegtay markii ugu horeysay oo ay maskaxda iyo qaleen ay arkeen wax dhaqaaqaya maskaxda gudahiisa, islamarkaasina ay runtii ay la noqotay wax aanan kheyrar caadi ah oo runtii aysan filanaynin. Kadib waxay tiri waxaan soo qaadanay qalab looga qaado lagu soo qabtay, maxaa la dhahaye, tixirigaasi dheer oo runtii aad u dheeraa oo aadna u guduudnaa. Ilaa hadda dhakhaatiirtu waxa ay sheegtay inay u gudbiyeen qolooyinka laboratoriyada ugu waaweyn waddanka Australia, islamarkaasina baaraya tixirigan halka uu hooyadani 64 jirta uu markaasi maskaxdeeda uu ka galay. Waa su-aal la isweydiinayo, tixirigaani saasta u dheer maskaxda hooyadaas halkuu ka galay ayaa la isweydiinayaa. Waxa ayna tiri waa markii ugu horeysay ay arkaan maskax la qalay gudaheeda in ay ka dhex helaan tixiri aad i aad u dheer ama goryaan siday Soomaalidu qaarkood u yaqaanaan.
Qiima Hablood Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad wakhti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qiima Hablood Somali Tailoring School.